حتى ونبنيك حتى نشوفك قطعة من جنة يا
يا غالي صقر حلق بالعالي.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxay ahayd guusha, jimcadii guusha. Shacabka Suuriya, jumcadii guusha, shacabka Suuriya ayaa banaanka isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee laga soo bilaabo Darca, halkii ay thawradu ka soo bilaabatay, ilaa Diiru Zawr oo diiday inay isdhiibto, min laga soo bilaabo Dimishiq ilaa Laadiqiya iyo xeebtii. Shacabka Suuriya ayaa u muujiyey adduunka inay ka go-an tahay inay ka baxaan addoonsiga, xorriyadna u baxaan. Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah. Waa jimcadii koowaad ee caasimadda Dimishiq Bashaar keenay si ay ugu quus qaataan cid kasta oo rabta inay kala qaybiso shacabka Suuriya. Waxay inay wiilashooda xorriyadda. Maanta waxay ahayd maalin weyn. Kumaan ayaa salaadii jimcaha ku tukaday Al Amawi markii ugu horreysay tan iyo markii kacdoonku. Kadibna waxay la aaday rayaasha waaweyn saaxatu Al Amawi oo aan masaajidka u dheerayn. Waxay saldhig u tahay Suuriya, waxay saldhig u tahay Shaam, Shaamna waa saldhiggii muslimiinta, halkii Ilaahay ka doortay dhulka oo dhan, sida uu xadiisku ahaa. Nabigu wuxuu yidhi sayasiiru kala noqotaan mujanadatan, ciidamaysan, jundun bishaami, ciidan Shaam ku sugan, wa jundun bilyamani, ciidan Yaman ku sugan, wa jundun bilciraaqi, iyo ciidan Ciraaq ku sugan. Qaala Ibnu Xawaala ayaa wuxuu yidhi: "Khirlii yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, ii dooro, in adragtu dalik, arrintaas, ciidankaas haddaan gaaro, ii door ciidankee ka mid noqda." Faqaala wuxuu yidhi: "Calayka bishaam, Shaam aad, Shaam aan kuu dooray, fa inahaa khiirat llaahi, waa doorashada Ilaahay, min ardi, dhulkiisa oo ka doortay, yujtabaa ilayha, iyada ayaa loo dooraya oo la keenay, khiiratuhu min cibaadi, addoommadiisa kuwa ka doortay ugu qiimo badan, halkaas Shaam bay ku sugan yihiin. Shaam fadligaas leedahay. Fa amaa in abaytum, haddaad diidaan Shaam ood Shaam aadi weysaan sideenna oo kale, fa calaykum biyamanikum, Yamantiina aada, wasquu min gudurikum, fa ina Allaha tawakala lii bishaami, Ilaahay wuxuu ii tala saaray Shaam iyo ehelkiisa. Shaam dadka ku sugan iyo Shaamba Ilaahay baa nabiga u kafaala qaaday inaan weligood laga guuleysanayn. Dhib way la soo kulmaya, laakiin araawi xadiidka waxa Ibn Xawala, xadiidka waxaana saxiixay Albani, wuxuu ku saxiixay Saxiix Abi Daawuud. Xadiidku waa xadiid saxiixa. Yani xadiidkan waa macalin min macaalim nabi, min macaalim nubuwa, waxyaabaha nebinimada nabigeena lagu garto ayay ka mid tahay. Sababta ay tahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam yani markuu leeyahay Shaam buu Ilaah ii doortay, Waana saldhiggii muslimiinta. Markaas muslimiinta yani Shaam gacanta uguma jirin. Nebigu wuxuu dhintay iyadoo Shaam aan la qabsan, bal dagaalkii Mu'ta ayuu nebigu waxa waaye ciidamo u diray, waata ciidamadii soo jabeen Shaam. Marka nebiga gadaashiisa wuxuu sheegay nebigu in Shaam la furan doono kow, marka labaadna aan weligeed muslimiintu inay haysan doonaan, marka saddexaadna inay tahay yani saldhigga muslimiinta, yani meel muslimiintu ay intooda ugu khayr badan ama ciidankooda ugu khayr badan ama ay weligood ku sugnaan doonaan. Waa mucjizo 1400 sano nebigu sal lla alay slam tilmaamay ilaa iyo maantana. Hadda kacdoonkan haddeertaan wuxuu u yahay, wuxuu caddayn u yahay nebiga sal xadiiskiisa, sababtay tahay nebigu yani Shaam waxaa qabsaday, Suuriya waxaa qabsaday gaal oo dhan baa kusoo duushay. Waxaa kusoo duushay Safawiinta, Shiica iyo balaayo is wadato. Ciidamaa lagu soo daldalay, dadkeedii baa laga saaray, waxaa la rabay in la qabsado. 14 sano kadib dibay ugu soo noqdeen dhulka, kullina waa ka xoreeyeen. Wax yani ninkii dhowr sano ka hor fiiriyo wuxuu is leeyahay Shaam waa u dhamaatay, Shiica qabsan doonto, gaalo kalea qabsan doonto, balaayiyaa qabsan doonto, laakiin Fagnar baa qabsan doonto. Almuhim, maanta muslimiinta si weyn ula socdaan jimcada guusha iyo guusha Suuriya. Waa farxad muslimiinta oo dhan. Aan ku bilow Saaxat Alamawi, saaxada mise barda Muqdisho, caasimada Dimashq. Malaayi kumanaan iyo kumanaan baa iskugu soo baxay. Masjidkay ku tukadeen, kadibna banaankii u soo baxeen kuwaas. Allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd, allahuma laka ashukr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa maalin weyn, maalin weyn wey maanta. Maanta waa maalin weyn. Meeshaan waa Masjid Alcaasi, Saaxat Alcaasi ee Alxamaa, magaalada Xama, magaalada magaalo la yaqaan wey Alxama. Waa meesha weligeed oo dhan 82-diiba kacdoon samaysay. Waa magaalo saldhiggii kacdoonka wey, waa magaalo aan weligeed isdhibin wey. Kumanaan shuhada ayaa ka soo baxay. Allahuma laka alxamdu washukr. Meeshaan waxa weeye Alxims, magaalada Xims, iyadana magaalo weyn, magaalo yani waxa weeye waa magaalooyinka waaweyn ee aadka ugu qurux badan. Masjid Alcumari Darca, Darca ma jeeda meeshaan Darca. Darca waa magaaladii koowaad iyo Suweyda iyo waa magaalooyinka koowaad oo kacdoonka ka bilowda. Waa koonfurta Suuriya, dhinaca Urdun bay xigtaa. Yani waa magaalaan weligees dhiibin wey. Runtii dhib badan bay la kulantay. Yani dhinaca Turkiga ma xigin, magaalooyinka Turkiga xigay runtii garab bay ka heleen Turkiga, laakiin iyo nimankanu dhinacna Ciraaq bay xuduud kala leeyihin, dhinacna Yahuudi baa ka saar, dhinacna Urdun oo nidaam aada u qaab darana. Walidaalika dhib badan bay la kulmeen. Laadiqiya aan tagno, magaalada xeebtii ku taalla. Allahu akbar, Allah.
Akbar. Laadiqiya waa meelo kale oo ka mid a. Weli waa ku jirnaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Meeshaana waa meel kale. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahuma laka alxamdu washukr. Kumanaan dad awey, malaayiin dad baa isku soo baxay. Munaafiqiintu waa ka naxaan, munaafiqiintu waa ka naxayaan. Maxaa yeelay waxay lahaayeen meesha wax ka dhacay waxba kama dhicin, wax jira maaha. Haye, wakaasaa shacabka Suuriya ku nuursada, si fiican u arka. Muslimiinta waa ku farxaya, munaafiqiintana waa ka naxayaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo farxadda muslimiinta, hala sheergareeyo, meel fog hala gaarsiiyo, meel fog, aad iyo aad u fog hala gaarsiiyo. Biidni illaahi muslimiinta oo dhanna waa xoroobayaan meel kastay joogaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala, waa midoobayaan. Turkiga ayaa hogaaminaya kacdoonkan cusub, asaga ayaa garab siiyey, asaga ayaa taageeray. Waa dowlad runtii muujisay siay muslimiinta u jeceshahay, u garab taagan tahay, naf iyo maalba u horeyso. Turkigu waa dowlad aad iyo aad u muhiima, taas waa inaan fahnaa. Iyo hogaankooda Erdogan. Wasala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya.